Hormuud Foundation ayaa waxay dib u dayactir iyo sidoo kale dib u dhis ay ku wadaa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, gaar ahaan qayb loogu talagalay in lagu xanaaneeyo islamarkaana lagu daaweeyay dadka qaba cudurka COVID-19, sida warkan ay noogu soo dirtay waryaheena Kifeeye Ibraahim Daahir.
Hay'adda Hormuud Foundation ayaa dib u dhis ku sameyneysa qayb ka mid ah isbitaalka hooyada iyo dhallaanka oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo dadka uu soo rito cudurka safmarka ee COVID-19. Isbitaalkan ayaa waxaa gacanta ku haysa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana hadda lagu wadaa dhisme iyadoo ay ku baxayso lacag dhan $500,000 si looga taxadaro cudurka safmarka ee coronavirus. Cudurka coronavirus ayaa Soomaaliya hadda si aan xad lahayn ugu faafaya, waxaana Hormuud Foundation ay wadaa dadaalo lagaga hortagayo cudurka. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda sare ee Hormuud Foundation, maamulka isbitaalka, haween ka socda bulshada rayidka iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Agaasimaha isbitaalka Banaadir, Dr. Fartuun Shariif iyo Sheikh Cabdi Xayi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah haween ka socda bulshada rayidka ayaa ka hadlay dayactirka qaybta ugu weyn ee isbitaal Banaadir.
Isbitaalka hooyada dhallaanka Banaadir si gaar ah waxaan rabaa marka koowaad soo dhaweyn kadib inaan si weyn uga mahadceliyo shirkadda baaxadda weyn leh Hormuud Telecom oo ah hooyadii shirkadaha, Hormuud Foundation sidoo kale oo qaadatay dayactirka afar qeybood oo ka tirsan isbitaalka. Afartaas qeybood oo ahaa afar qeybood oo aanan helin wax dayactir ah muddo 30 sano ah. Waxaa qiimo leh in ay ku soo aaday dayactirkani in isbitaalka uu looga baahday qeybo ka mid ah in loo adeegsado cudurka faafahada ee socda COVID-19.
Marka khayr Allaha siiyo ummadda Soomaaliyeed ee garatay inay isku tashato oo dadkeeda xanuunsada meeshii ay ku daaweyn lahaayeen ay diyaarsadaan. Ajir badan ayaana ku jira oo danta guud in laga shaqeeyo, dadka caafimaadkooda laga fikiro waa wax aad iyo aad u weyn. Diinta Islaamku waxyaabaha ay u soo degtay ee la yidhahdo maqaasidu shariica ee shanta ah waxaa ka mid ah xifdu nafs, nafta in la ilaaliyo. Marka nafta meeshii lagu ilaalin lahaa waa meeshii markii ay xanuunsato lagu daaweyn lahaa. Yani daawo Ilaahay baa haaya, dadaalkeedana dadka ayaa la faray inay sameeyaan. Marka in isbitaallada la taageero, isbitaallada la dhiso waa arrin aad muhiim u ah.
Ay ku leedahay muxuu ahaa Hormuud ee horumarinta bulshada. Hormuud dadka taageersan baan ahay. Dad badan baa yidhahda war il ribax aragtaa naxariis ma leh, laakiin Hormuud waxay muujisay inay naxariis leedahay. Magacu ma ogtahay, nin baa waxaa la yidhi magacaa Suyalooge, Suyalooba jooga. Hormuud magac bay la baxeen, Hormuudna waa yihiin oo khayrkay Hormuud u yihiin.
Caafiyo isbitaalkan oo ugu yaraan AC-gana lagu xiraayo, oksijiinadii loo xiraayo, bahalkii meel walba oo qabow laga dhigi doono, ayadoo maanta meeshaan joogno ka qurux badan inaan soo booqanno. Walaalkay Cabdulaahi, mar kale aan leeyahay Cabdulaahi, waa mahadsan tahay.
Gudoomiyaha Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan ayaa sheegay in shirkadda Hormuud ay qayb weyn ku leedahay dib u dhiska isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir.
Kusoo xigto qaybtan isbitaalka hadda aan dhisayno oo ay ku baxayso lacag aad iyo aad runtii u badan, ilaa $500,000. Shaqadan waxay bilaabatay muddo laba jooga 2 usbuuc, waxay ku socotaa si xawli ah. Waan uga mahad celinaynaa shirkadda Bruge oo runtii awooddeeda si xoog loo gelisay, waqti badan iyo juhdi badan uu socdo. Dadka halkan ka shaqaynaya ma nastaan jimcaha, maalin kasto shaqadani way socotaa, wayna shaqeeyaan. Haddana qorshuhu wuxuu yahay waqtiga ugu dhaqsaha badan leh oo ugu degdegta badan inaan kusoo gabagabayn haddii Allah awoodda u saamaxo. Dhanka kale waxaa garab socotay gurmad iyo gargaar aan gaarsiinayna inta nugul ee bulshadeenna. Xanuunkan wuxuu geysanayaa saameyn aad u ballaaran, ka baaxad ballaaran jirada iyo xanuunka dadka qabanayso. Wuxuu geysanayaa mid dhaqaale, wuxuu geysanayaa mid bulsho. Waxaan ognahay in badan oo qaybaheena ka mid ah inaysan shaqaynin, ay ka mid yihiin dadkii ka shaqayn jiray waxa la yidhaha airline industry-ga.
Professor Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa u mahad celiyay hay'adda Hormuud Foundation dadaalada ay wado.
Hormuud maanta ayadaa horseed waa waddanka wax kasta oo lagu dayan karo. Hadday waxqabad ay tahay, ciidina maanta ma mooga. Sadaqada ay la baxayaan aakhira ayay ugu horeysaa. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wamaa tuqadimuu lianfusikum min shayin tajiduuhu cinda Allaahi lan tanaala albira xataa tunfiquu mima tuxibuuna. Intaasaa idinku filan. Ilaahay ha idinka raalli noqdo dadaalka aad waddaan.
Isbitaalkan ummadda Soomaaliyeed iska leh. Hawsha aad qabateen ilmaha Soomaaliyeed ee mustaqbalka, kuwa xanuunsan iyo kuwa dhalan doono intaba, ajarka aad ka heli doontaan sida Sheekh Cabdilxayi ugu dhalay, intaasaa idinku filnaato, intaasaa wax weliba idinku filnaan.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.